Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantahay inaad soo booqato shabakada aflaxcomputer.com. Kusoo dhawow. And videogan insha Allah waxaanu kaga hadli doonaa sidee website-ka loo isticmaalaa, website-ka see wax looga bartaa, maxaa ku jira, maxaad ka faa'iideysaa, casharada see u daawanaysaa, see ula degaysaa, and waxyaabahaas oo dhan ayaynu kaga hadli doonaa. Waa sida loo isticmaalo shabakada, sida isku diiwaangelinaysa, waxyaabahaas oo dhan. Marka fadlan ila soco, mahadsanid.
Marka ugu horeysa website-ka aad soo booqato, iminka waxaan ku jiraa wajahada koowaad ee, maxaan ku rahday, website-ka ayaan ku jiraa. Halkan waan arki doonaa menuskan iyo courseska meesha ka gelayso, laakiin inta badan horta listka markaad computerka ka jirto wuxuu kaa tusaya xagga sare ayuu kaa tusaya courseska halkaad ka gelaysaa, forumska halkaad ka gelaysaa, contact pagekii, homekii, wax walba. Laakiin dadka inta u badan waxay ka isticmaalaan mobilka ayay ka isticmaalaan ama tabletka. Bal aan fiirino marka nashqada websiteku seebay usoo baxaysaa marka aad mobilka ka isticmaalayso. Iminka waan yaraynayaa. So saad ujeedo iminka qaabkan oo kale waa qaabka mobilka oo kale uu usoo baxayo websiteka. Sidan oo kale ayuu kuu tusayaa. Basically casharadii ama wax alla wixii ku jiray oo dhan contentiga wuu ku tusayaa, laakiin wuxuu kaa qarinayaa menuska, wuxuu kaa qarinayaa iyo meeshaad wax ka gelinaysa. Marka halkan oo kale saddex falaarood baa ku yaal ama saddex line baa ku yaal. Haddaad click siiso, daaqad kalaa kuu furmaysa. Halka marka mobilka markaad kaga jirto, halkan ayaad ka gelaysaa wax kasta oo aad u baahan tahay. Loginka halkaad ka gelaysaa, register hadduu qofka isdiiwaan gelinayo, and courseska waa kuwan halkan uu ka gelayaa, wax walba menuska halkan unbay imaanayaan, waxba kama duwana. Sidoo kale tabletka oo kale xoogaa ilaa halahan oo kale weeyaan marka uu tabletka oo kale uu ku tusayo ama qofku tablet kale kaga jiro, isna waa sidan oo kale, isna wax badan kagama duwana oo waa sidii. Aan ku noqdo marka aan computerka aad ka isticmaalayso. Bal waxa ugu horeeya oo aan rabo inaan ku tuso waxay tahay pageka ugu horeeya. Halkan oo kale just waa serviceska qaybaha ugu waaweyn. Online live classes baa jira, online courses, tutorials iyo wixii lamida. Laakiin hoos haddaad u socoto, halkan waxa kaa aad ka arkaysaa and basically waxaa ku jira course categories oo ah koorsooyinku way badan yihiin websiteka ku jira, laakiin waxay leeyihin category. Hadda tusaale kale shan ayuu ku tusayaa ama ka badanba. Waa laga yaabaa mustaqbalka xilligaa daawanayso videoga in nashqadu ay wax isbedesho. Halkan oo kale waa computer basics, sagaal course baa ku jira, networking laba course baa ku jira, web developmentiga afar course baa ku jira, programmingka afar course baa ku jira. Saas all course haddaad taabato, buttonka taabatana, wuxuu ku geenayaa pagekan oo waxaad arkaysaa wixii kaa qarsoonayo dhan waa isla iyagii, laakiin waxaa inaga qarsoonaa labadan mathematicska iyo databaseka. Halka marka waa meeshaad ka gelayso macnaha programmingka haddaad rabto halkaad ka gelaysaa, web developmentka haddaad doonayso oo kale, multimedia haddaad doonayso oo kale, saas oo kale. Ama si sahlan hoos haddaad ujeedo adoo pageka homeka jooga, hoos haddaad fiiriso halkan oo kale wuxuu kaa tusayaa koorsooyinka ugu dambeeyey ayuu kaa tusayaa. Halkan haddaad fiiriso, aad view all course aad fiiriso, waxaad gelaysaa koorsooyinka o dhan ayuu ku geenaya. Waa u tegi doontaa daqiiqado kadib, aan u tegi doonaa insha Allah mar dhow. Halka kan marka sidoo kale waxaa jira waxa la yidhaha steps. Stepkan waxa weeyaan ardada saan hore u sheegnayba waa laba qaybood, arday sanadla iyo arday bila ah. Ardada sanadlaha ah waxa weeyaan waa ardada ka faa'iidaysata duruusta websiteka ku jira unbay wax ka bartaan oo ay ka faa'iidaystaan duruustaas ay wax ka bartaan, ay ka faa'iidaystaan. Marka koorsooyinku waa free, lacag ma bixinayaan. Qofka wuxuu bixinaya oo keliya membership ama xubin inuu website ka noqdo oo ah $15 sanadkii. Marka qofka sanadlaha ah ee duruusta websiteka ku jirta ka faa'iidaysanaya saddex step buu maraya. Step koowaad wuu isdiiwaan gelinayaa, pay membership, membershipka ayuu bixinayaa sanadlaha $15-ka, kadibna wuxuu helayaa dhammaan casharada iyo duruusta ku jirta. Laakiin ardada bilaha ee liveka ku barata ee caadiga u barata, arday certificates iyo maxaan ku rahdaa diplomooyinba, waxa weeyaan waa arday iyagu live soo gala oo caadi u dhigta, maxaan ku rahdaa, duruusta, maxaa la yidhahdaayey, just qofku barnaamij yar buu la soo degaya, computer kula soo degaya, kadibna live buu soo gelaya. Iyagu waxay marayaan shan step bay marayaan. Wuu isdiiwaan gelinayaa, feeguu bixinayaa, kadibna classes buu xaadirinayaa, live classesa, kadibna wuxuu helayaa dhammaan waxa ku jira website-ka oo wuxuu la wadaagaa ardada kale ee sanadlaha ayuu la wadaagaa. Sidoo kale marka u dambeysa imtixaan buu gelayaa, shahaadana wuu qaadanaya. Marka waa labada qaybood ardada wax ka barata, ardada sanadlaha ee membershipka iyo ardada, maxaan ku rahdaa, bilaha ee caadiga u dhigata. Inta badan qaybtan hadda waxaa ka bannaan koorsooyin basiga, certificate-ka iyo short courses iyo wixii lamid ah. Okay, kaasi waa kaas. Marka waxaan filayaa pagekaas hore In aad, maxaan ku rahday, fahantay. Adaan kuu dhaafaya. Bal waxaan sidoo kale marka aan tegaysaa koorsooyinka aynu ka hadlano ee qofku wax ka baranayo ee ku jira. Halkan aynu ka aragnay ee contentigoodii iyagoo category, laakiin dhowr meelood baa ka geli karaysaa. Simple, haddaad halkan click siiso courseska, haddaad click siiso oo aad gujiso, waxaad ku geenayaa pageka koorsooyinka. Halkan oo kale koorsooyinka dhowrka markaa ugu dambeeyey ayuu soo gelinaya. Hoos baad usii gelaysaa. Halkan oo kale haddaad fiiriso, iminka waxaa ku jira 24 course. Waxaa dhici karta xilligaad videoga daawanaysa inay ka badan yihiin, because markasta course cusub ayaa kusoo darsan. Marka koorsooyinka hadda ku jira waa kuwan. Koorsooyinka waxaa kamid a basicga ee hadda Accesska oo kale, qeybaha databaseka, Windows 10, Visual Basic, Computer Introduction, C++, Network Hardware, Network Introduction, Java, JavaScript, Adobe iyo Photoshopkii iyo Premiereka video editingkii, HTMLkii, CSS, PHP, Microsoft Word 2007, Word 2007, Windows 10, PowerPoint 2016. Marka versionka Microsoftigu labadaba wuu ku jiraa, isagoo kan Excelkii iyo Wordkii oo ah korna waxaad ku kusoo aragnay iyagoo 2007. Marka koorsooyinkaas ayaa ku jira. Dhinaca wuxuu kaa tusay category. Haddaad doonayso basicska oo dhan, koorsooyinka basicska ah click haddaad siiso, wuxuu ku tusay in kuwa basicska. Databaseka haddaad gasho, waxaad arkaysaa inta hadda computer basics baan galay. Halka haddaad fiiriso, waa ku qeybta basicska weeye ayuu ku tusayaa. Windows 10 oo kale, Introduction Computer, Excelkii, Wordkii and inta basicska ayuu marka ku tusaya koorsooyinka. Marka waa category. Waxaan rabaa iminka inaan marka aan koorsooyinka bal gudaha u galno. Kanoo kalenu gelanaa iyo sidoo kale kanoo kale. Bal saddex course oo kale aan furo, tusaale ahaan Java oo kalena iyana furo. Okay, iminka waxaan furay saddex course. Courseka marka qaabkan oo kale kugu soo baxo, halkan oo kale koorsooyinka mar wuxuu kaa tusayaa, muxuu karadaye, free hadduu kaa tuso iyo hadduu kaa tuso 15 le sanadkii, waa isku mid, because koorsooyinka ma gadno oo waa free. Laakiin qofka doonaya koorsooyinkaas oo dhan inuu dhex galo oo ka faa'iideysto, sanadka ayuu $15 ka bixinay. Marka waa membership oo keliya. Marka halkan marka waxaa muhiima courseka waan arki doonaa markaad isdiiwaan, qaabkaad isku diiwaan gelinayso. Markaad isdiiwaan geliso oo accountkaaga la aqbalo, hadha waxaad u baahantahay inaad taabato buttonkan enroll. Marka waa inaad login samayso, kadibna enroll taabato si aad courseka aad u gasho casharadoo dhan. Haddii kale, course kasta wuxuu leeyahay hadda intan casharadan ay ku qoran tahay preview ama free ay ku qoran tahay, waxa weeye waa casharada markaa freega ah ee qofku uu daawanayo isagoo aan lacag bixin uu arki karayo. Marka course kasta dhowr cashar buu leeyahay oo uu qofku daawan karayo, isla markaana uu arki karayo. Cashar ka mid oo kale hadda daaraya, kanoo kale haddaan galo, basically waxaa ii furmay casharka ayaa hore iga furmay. Marka hadda aad ma diiwaan geshini, loginna maahi, dibaddan ka jooga websiteka, isla markaana casharkii wuu kuu furmayaa oo waad daawanaysaa. Liiskani kasoo baxaya casharadii kale, kii casharka aad u baahan tahay ayaad furaysaa, isla markaana aad daawanaysaa. Marka arrinkaas waa muhiim, waa ardayda bilmatel, maxaan ku rahday, aan markaas aan diiwaan gashanayn ee cusub weeyaan. Qofka kale hadda Windows 10 oo kale waa kan, isna intan oo cashar ayaa free ah, kuwa kalena waa kuwaas. Qofku marka uu $15 iska bixiyo ayuu casharada oo dhan markaas basically ayuu geli karayaa oo uu ka faa'iideysan karaya. Marka qaabkaas waa qaabka aad u gelayso casharada ama koorsooyinka aad u gelayso. Waxaana aan hore u sheegay, haddaad doonayso casharada matal, waa isdiiwaan gelisay. Markaad isdiiwaan geliso, akoonkaaga la aqbalo, waa arki doonaa qaabka isku diiwaan gelinayso, waa arki doonaa. Waxa weeyaan waxaad u baahan tahay markaad gasho, markaad gelayso, halkan kaa tusaa login, halkan taabanaysaa. Markaad isdiiwaan gelinaysaan kana taabanaysa, waa arki doonaa. Login markaad tirahdo oo username iyo passwordkaaga ku gasho. Qodobka labaad, markaad halkan timaado oo courseka timaado, marka ugu horeysa courseka waa inaad buttonka taabato enroll. Enroll markaad taabato, that means mar dambe kuma tusayo enroll, oo wuxuu kuu geenaya coursekaas, wuxuu kugu darayaa koorsooyinkaaga, liiskaaga kugu darayaa. Kadib marka labaad aad soo gasho, waxa weeyaan kuma tusayo buttonkan, kuma tusayo, marka caadi buu kuu geenaya. Marka hadda Java oo kale waa ii furnayd, waa tan. And basically and waxa weye koorsooyinka isku mid maaha. Hadda Java oo kale markaad fiiriso, waxa weeyaan hadda wuxuu maraya course still wuu socdaa, casharka 46aad ayuu marayaa oo qeybta advancedka ah ayaa chapterka 10aad oo kale waxaa ka bilaabmaya qeybta GUIga oo ah qeybta advancega. Marka bal aan fiirino marka iminka qofku see ayuu isku diiwaangelinaya. Pagekan joog ama kan joog, Ama kan joog, page kasta aad joogto waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay register. Haddii markaa linkiga lagu soo diro, caadi lagu soo dirana, waa meesheeda. Boggan markaad aad linkigan taabato registerka, wuxuu ku geynayaa basically pagekan oo ah membershipka. Haddaad already isku diiwaangelisay, buttonkan ayaa taabanaysaa si aad hore uga gasho, oo waana ka qaadi doonaa meesha, waa ku meel gaar ayuu meesha u yaalaa. Laakiin just hadduu aad doonayso inaad gasho, buttonkan oo kale aad taabanaysaa, kadibna wuxuu ku geynayaa loginka pagekan. Ama haddii kaleba halkan baad taabanaysaa, buttonkan xagga sare ay ku qoran tahay login ayaa taabanaysaa, kadibna isla pagekan ku geynayaa. Waxaad ka gelaysaa marka, gelinaysaa usernamekaagii iyo marka passwordkaagii. Right, aan ku noqdo marka ardayga cusub ee doonaya inuu isdiiwaan geliyo. Halkan oo kale iminka laba option ayaa furan: ardada la yidhahdo yearly iyo ardada la yidhaahdo computer certificate. Marka ardada sanadlaha ah, sanadkii waa $15 per year. Sanadkii muxuu helayaa marka ardaygaas? Access all courses, dhammaan koorsooyinka websiteka ku jirto oo dhan waad geli kartaa, waad daawan karaysaa, waad ka faa'iidaysan kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa watch all lessons, oo casharada oo dhan ayaad daawan karaysaa. Sidoo kale waad la degi kartaa, waad download garaysan kartaa. Sidoo kale online supportna waad helaysaa, oo ah qofka haddii cashar cilad ka haysato, su-aal haddaad qabto websiteka ku saabsan, casharada ku saabsan, anytime waxa weye macallimiintu waa online, oo waxaad helaysaa, maxaan ku rahday, online support. Qaybtan aan u imaana, qaybtan waa ardada bilaha ah. Hadda course waxaa furan leedahay computer certificate. Course kale marka hadduu furaysna halkan soo gelayaa. Computer certificate waxa weye waa arday live soo gelaysa oo caadi ayay u dhiganayaan. Waxa inu lagu dhiganayo waa arki doonaa. Iyagu maxay leeyihiin? Afartii option oo hore waxay la wadaagaan qaybtan ayay la wadaagaan sanadlaha ah, oo intii ay kuwana helayen way helayaan. Lakin maxay la wada dheer yihiin? Waxay dheer yihiin live classes, oo live bay soo xaadirayaan, assignment bay ka shaqeynayaan, imtixaanaad bay gelayaan, marka dambena shahaada ay qaadanayaan. Intaba waxa weeyaan waa basically. Marka qaybtan haddaad doonayso inaad qaybtan iska diiwaangeliso, buttonkan baad register taabanaysaa. Qaybta sanadle haddaad iska diiwaangelineysana qaybta. Marka qaybtan oo kale haddaad iska diiwaangeliso, tanna aan taabto, qaybtan haddaad iska diiwaangeliso, marka basically wuxuu ku tusayaa marka warbixinta computer certificate baan nidhi. Qaybtan isdiiwaangelinta bilaha ah wuxuu ku tusayaa coursekan warbixintiisa oo dhan ayuu ku tusayaa, waxyaabaha courska informationkiisa iyo waxyaabaha lagu dhiganayo iyo formka aad iska diiwaangelinaysana waa kan. Kadib waxaa oranaysaa register. Ka kale ee sanadlahana waa kan, isdiiwaangelinta sanadlaha ah. Halka kan waa optionada aad ku bixin karayso marka lacagta, haddaad tahay bille iyo haddaad tahay sanadlaba. Marka options fara badan baad ku bixin karaysaa. Waxaad ku bixin kartaa emailka PayPalka ood ku bixin kartaa, oo emailkan bangiga kaarka ood ku bixin kartaa, adoo aad Master Card ama Visa card ama wixii lamid aad isticmaalayso. Sidoo kale haddaad joogto meel ka mid a Soomaaliya, waxaad ku diri karaysaa numberkan. Basically waa number Telesom, laakiin Zaad haddaad isticmaalayso, haddaad Sahal isticmaalayso iyo haddaad EVC isticmaalaysaba, numberkan ayaad si toos ugu diri kartaa. Haddii ay joogto ay kuu suurtageli karto, sidoo kale waxaad ku diri kartaa M-Pesa number, oo ah numberkan, khaasatan dadka Kenya jooga ama, maxaan ku rahdaa, dalalka Africa ama sidoo kale Yurub dadka joogana, maxaan ku rahdaa, way ku diraan, khaasatan dadka isticmaala barnaamijka Galaxy Transfer Galaxyga isticmaala ee dalalka Yurubka inta badan laga isticmaalo. Sidoo kale afartaa qoroba hore haddii aynan kuu suurtagelayn, waxaad ku diri kartaa marka xawaalad. Tawakal baan isticmaalnaa, laakiin xawaaladii kale ee markaas kuu sahlan ama kuu fudud, basically, maxaan ku rahdaa, waad ku diri karaysaa adoo ku diraya, maxaa la yidhahdaa, magacan iyo, maxaan ku rahdaa, telefoonkanba. Markaas diiwaangelinayso, numberkan baad buuxinaysaa, register baad taabanaysaa. Waxaad ogaataa marka mar kasta sheekada waxaa lagala xiriiraa emailkan iyo numberkan ayaad basically Kenya ayaad kala xiriiri kartaa. Maxaan ku rahdaa, mar kasta oo aad su-aal qabto ama, maxaan ku rahday, wax kasta oo ku saabsan maxadka iyo shabakadiisa. Formkan marka, maxaa la yidhahdaa, qof kasta iminka wuu buuxin karaa, way sahlan tahay. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan qofka markaad isdiiwaan geliso, accountkaaga wuxuu u baahan yahay in la aqbalo. Marka waxaa la aqbalayaa xilliga, maxaan ku rahday, aad isdiiwaan geliso, lacagtana aad dirto. Waxaad la xiriiraysaa emailkan ama numberkan, WhatsAppkiisa, Viberkiisa ayaad la xiriiraysaa. Markaad la xiriirto basically numberkan, lacagtana aad soo dirto, markaas ayaa, maxaan ku rahday, la aqbalaya accountkaaga. La just marka lacagta hadaad soo dirto uun Waad la soo xiriiraysaa shabakadda, kadibna akoonkaaga ayaa la fasaxay. Marka akoonkaaga waxa aad geli kartaa, waad isdiiwaan gelin kartaa, laakiin akoonka waxaad geli kartaa casharada iyo website-ka oo dhammaystiran xilliga akoonkaaga la aqbalo. Akoonkaagana waxaa la aqbalaya marka aad $15 ee sanadlaha aad soo dirto. Kaasi marka waa guud ahaan website-ka, qaabka loo isticmaalo, qaabkaad isku diiwaan gelinayso iyo maxaan ku rahdaa qaabka hadhow markaad isdiiwaan geliso waxaad tegaysaa loginka ayaad tegaysaa, kadibna pageka loginka ku geynaya. Waxaad gelinaysaa marka usernamekaaga iyo passwordkaaga unbaad gelinaysaa, login baad samaynaysaa. Halkan waa inuu marka magacaaga kasoo baxa. Meesha hadda register iyo login ku qoran tahay, magacaaga ayaa hadhow kasoo baxaya. Kadibna courses baad gelaysaa oo waxaad gelaysaa dhammaan koorsooyinka shabakada ku jira. Kulli koorsooyinkan waa wada af Soomaali weydu waxa weeyaan, waana maqal iyo muuqaal oo aad download garaysan karto, ka faa'iidaysan karayso. Su-aal baa marka taagan oo ah: see casharka qofku basically uu u download garaysanaya? Sida ugu wanaagsan ee casharada loo dhigayso waxa weeyaan inaad isticmaasho barnaamijka IDM. Saa ujeedaad, casharka markaan daaro, halka sare wuxuu ii dhigayaa button "download this media" oo ah IDM. Waxay igu duuban IDM, Internet Download Manager. Kadibna waxaan awood u leeyahay marka casharadoo dhan waad degsan kartaa, waad download garaysan karaysaa. Waxaan filayaa inaad fahantay shabakadda waxa ku jira, qaabka la isku diiwaangeliyo iyo sidoo kale qaabka loo isticmaalo. Sidoo kale hadda login maaha, gudaha markaad u gasho cashar kasta hoos wuxuu leeyahay meeshaad comment ku qorin leedo. Cashar kasta comment baad ka bixin kartaa, wixii su-aala ku saabsan tahay comment baad ka bixin kartaa iyo wixii lamid ah. Sidoo kale shabakadu waxay leedahay Facebook page oo ah facebook.com/ maxaan ku raday aflax computer, oo aad runtiisana kala socon karto casharada iyo barnaamijyada ka baxa maxaan ku raday maxadka iyo maxaan ku raday shabakadiisa. Sidoo kale maxadku waxa uu leeyahay YouTube channel oo ay ku jiraan iyana casharo badan oo free ah oo maxaan ku radaa iyana aad ka faa'iideysan karayso. Marka fadlan and subscribe dhe and maxaan ku radaa YouTube-ka, sidoo kale like saar and maxaan ku radayay and Facebook pageka, si aad marka ula socoto wax kasta oo marka website-ka la soo geliyo ama update. Marka mahadsanid, kusoo dhowow shabakadda aflaxcomputer.com.